Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan, ahna guddoomiyaha Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, oo maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho, ayaa si kul ugu soo horjeestay hadal uu jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiga ayaa waxa uu tilmaamay qodobada iminka madaxweynihii hore uu tirinayo inuusan ku dhaqmi jirin xilligii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asagoo siyaasiga tilmaamay in loo baahan yahay in loo naxo shacabka Soomaaliyeed laguna dadaalo dowladnimada.
Tii shala jirtay walaalkay Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahayna asagaa xaq u lahaa, saa kontarooli jiray waddanka. Marka kelmadda ah marka hawada Soomaaliya ayaa dadka hub looga dhiganin, hawada Soomaaliya waxaan rabnaa in Soomaaliya maamusho, definitely, gorgortan kuma jirto. Haddii hadda madaxweyne Farmaajo maamulo, berri waxaan rabnaa isagoo sidiisa u maamulo, ninka imaanaya isaga ku xigaahay inuu meesheeda ka sii wado oo aan marnaba dalka uusan noqon dal ciddi doontaa ku dhex duusho. Taa taasaan ka leeyahay. Tan kale, annagu goobjoogaanu sanahay wax kastoo waddankan ka dhacay, qurba joog ma nihin. Aniga iyo saaxiibkay Tamajilac waxaan xabsi u soo marnay afkaar sharcigu noo ogol yahay. Marka uu madaxweynihii hore shalay ka hadlaya dastuurka, aadaan ugu faraxsanahay inuu dastuurka la ilaaliyo la yidhaahdo. Annagoo 4-tii sano waa isagu joogaan dhihi jirna dastuurka la ilaaliyo, welina waa leenahay. Dowladda hadda jirtana ka yeeli mayno dastuurka inaan la ilaalin. Kuwii horena haddee xabsi aan u galnay dastuurka la ilaaliyo annagoo dhahayna, welina waa dhahaynaa. Mar kaste xilli kastoon joognana kuma xiro dowladdaas inaan ambaan jecelnahay ambaan.
Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo sii hadlayay ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku maamulayso hawada Soomaaliya, waxuuna sheegay in dowladdu xur ay u tahay in gebi ahaanba ay maamusho hawada Soomaaliya, ciddii caqabadii u aragtana ay ka joojiso.
Waa inaan nin kastoo siyaasiya ee raba qarankan amba shala madax ka ahaa, dee shalaasoo madax ka ahayna hadda wuxuu de xisbi u samaystay tahay, haddana mar kale inuu ka noqdo, waa inuuban ilaabin midnimada ummadda, waa inuusan ilaabin dadka Soomaaliyeed gobolladoo dhan bay degan yihiin. Ayagaa shalaa la xukumi jirin, haddana ayagaa in la xukumo la rabaa. Waa inuusan ilaabin haddii dowladda Soomaaliya hadda jirtaa ay suuro gelisay hawada Soomaaliya hal meel in laga maamulo oo Muqdisho laga maamulo, waxa danta ugu jirto koobaad inay isaga tahay. Adduunyada Nairobi aa noogu sokaysa amba Addis Ababa, diyaaradan Addis Ababa laga ogeyno ma aado gobollada dalka. Marka taa uma aragno inay tahay dhibaato ama gumaysi ama xumeen uma aragno. Dowladda dalka inay kontaroosho ayadaa xaq u leh. Tii shala jirtay walaalkay Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahayna asagaa xaq u lahaa, saa kontarooli jiray waddanka. Marka kelmadda ah marka hawada Soomaaliya ayaa dadka hub looga dhiganin, hawada Soomaaliya waxaan rabnaa in Soomaaliya maamusho, definitely, gorgortan kuma jirto. Haddii hadda madaxweyne Farmaajo maamulo, berri waxaan rabnaa isagoo sidiisa u maamulo, ninka imaanaya isaga ku xigaahay inuu meesheeda ka sii wado oo aan marnaba dalka uusan noqon dal ciddi doontaa ku dhex duusho.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.